Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid lilxifd ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena labaad ayaan ku guda jirnay. Waxaana soo gaarnay cashirkeena maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 96aad uu ka bilaabanayaa. Can Sacad ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: samictu, waxaa maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, asigoo dhaxay: man tasabaxa, qofkii ku waabariisto, sabca tamaraatin, toddoba timar qofkii ku waabariisto, cajwatan, oo cajwo ah, timirta loo yaqaano cajwada. Timirtu ay nooc badan tahay. Mid waa timir ayaa la yihahdaa, mid rutab ayaa la yihahdaa, mid cajwo ayaa la yihahdaa. Marka qofkii ku waabariistay, uu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, toddoba xabo timir oo cajwada ah, lam yaduruhu, ma dhibaayo, dhalika, arrinkaas, ama dhalika alyowm, maalinkaas ma dhibaayo, sumun, sun, iyo walaa sixrun, iyo sixirba ma dhibaayo qofkaas, waxba kama qaadayaan. Muttafaqun calayhi. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa timirta cajwada in la cuno faa-iidooyinka ay leedahay. Nabigeena wuxuu leeyahay qofkii subaxii waaga markuu u baryo oo toddoba xabo ka cuno timirta cajwada, maalinkaas sunna ma dhibayso. Haddii sun la siiyo ama sun loo qasan, waxba kama tarayso. Haddii la sixirana, sixirkaas waxba kama qaadayuu leeyahay. Marka waa nooc timirta ka mid a aada u qiimo badan, cajwa ayaa la yihahdaa. Inta badanna Madiina ayaa laga helaa, meesha hadda aan joogno. Marka aan ku dadaalno insha Allah, qofkii awoodo gurigiisa ha geysto oo ha cuno maalin walba. Xadiidkeena 97aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa yaxilu, ma banaano, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa ma banaano. Xadiidka marar badan ayaan soo marnay. Qofkaas muslim oo yashhadu, qiraayo, an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, wa annii, aniguna uu qiraayo, rasuulullahi inaa Ilaahay rasuulkiisa, ma banaano dhiiggiisa in la daadiyo ilaa biixdaa halaatin, ilaa saddex midooda mooye. Saddex mid ka mid unbaa loo dili karaa oo dhiiggiis loo daadin karaa. Kow, annafsu binafsi, naf naf kale loo dilaya, naf ayuu dilay, asigana waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Wathayibu zani, iyo qof guur soo maray oo zinaystay, asigana waa la dilaya. Walmaariqu, iyo midka ka dhex baxay, min addiini, diinta ka dhex baxay, oo attaarik waa midka ka tagay, liljamaacati, jamaacada muslimiinta ka dhex tagay oo diinta ka dhex baxay, murtad noqday, qofkaasna waa la dilaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marar badan ayaa soo marnay. Xadiidkeena 98aad, can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: idaa anfaqa, hadduu uu nafaqeeyo, uu bixiyo, almuslimu, qofku muslima, nafaqata, nafaqo uu bixiyo ama masruuf uu bixiyo, calaa ahlihi, ehelkiisa uu ku masruufo, oo xaasaskiisa iyo qaraabadiise, wa huwa yaxtasibuhaa, asigoo markaas ka ajar dalbanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaanad lahu, waxay u ahaanaysaa qofka, sadaqatan, sadaqay u ahaanaysaa nafaqadaas iyo biilkaas uu bixiyay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka markuu nafaqa uu bixiyo, biil uu bixiyo, ehelkiisa, qaraabadiisa, xaasiskiisa, caruurtiisa uu ku nafaqeeyo, oo markaas dan uu ku ajar dalbanayo, ninkaas waxay u ahaanaysaa sadaqay u ahaanaysa, uu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka aan ku dadaalno qofkana. Sidoo kale xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay qofku waxaa dembi ku filan inuu qadiyo ama uu kasoo bixi waayo qofka nafaqadiisa lagu leeyahay, sida xaaskiisa, caruurtiisa, inuu nafaqadooda oo meermeero uu ku ciyaaro, isagoo waajib ay ku tahay inuu nafaqeeyo. Marka nafaqada xaasaska la nafaqeynayo caruurta waa waajib weeye. Qofka hadduu bixiin, hadduu ku ajar dalbadana, sadaqa ayay u tahay. Xadiidkeena 99aad, can Zayd ibni Khaalidin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man jahaza, qofkii diyaariyo, ghaasiyan, qof duulaan ah, qof baa duulaan ah, duulaan ayuu rabaa inuu duulaan ka qayb galo ama jihaad uu ka qayb galo, laakiin qori ma haysto, seef ma haysto, waran ma haysto, faras ma haysto, gaadiid ma haysto, Xataa wax uu cuno ma haysto, waxa uu haysto ma lahan. Marka qofkii qofkaas diyaariyo, qof duulaan ah oo duulaan usoo jihaad usoo, qofkii diyaariyo, masruuf siiyo, cuno siiyo, maxaa la jir, gaadiid siiyo ama xub siiyo, faqad ghazaa. Nabigu wuxuu leeyahay qofkaasi waa qof yani jihaaday oo kale yuu la mid yahay. Tusaale ahaan, adiga gurigaada ayaa joogtaa, jihaad uma socotid, laakiin qof ayaad xub u gatay oo waxuu ku dagaalami lahaa iyo cunadiis ayaa siisay, aad caawisay. Waxaad la mid tahay adigoo gurigaada joogay sidii qof jihaad gale oo kale ayaa tahay, oo sawaabka ayaad leedahay iyo ajirkaaga. Waman khalafa, qofkii u dib maro ghaaziyan, qof ku duulay, fii sabiilillah, ilaah jidkiisa, bikhayrin, wanaag, reerkiisi, ehelkiisa, faqad ghazaa, qofkaasna wuu duulay. Yacni qofkii qof baa duulay oo jihaad u aaday, wuxuu ka tagay reerkiisa, caruurtiisa, wixii dhan ayuu ka tagay. Adiga gurigaada ayaa joogtaa, reerkiisa aad u dabamartay, wanaagaad ugu dabamartay, yacni waxaa siisay cunno ayaa siisay, waad caawisay waxay u baahan yihiin, maadaama ninka guriga iska lahaa ama aabaha guriga iska lahay uu baxay, caruurtiisa aad caawisay, wanaag aad u sameysay, xaaskiisa wax ku caawisay, ama biil ayaad siisay, ama waxyaalaha u baahan yahay aad siisay. Yacni waxaad u noqotay gurigii aaba, kheyr ayaad u sameysay, wanaag. Waxaad la mid tahay sidii qof dagaalamay oo jihaad aaday oo kale aad la mid tahay, yani sabaabkaada aad leedahay wey. Xadiidkana Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Marka xadiid aada u qiimo badan wey. Xadiidkeena 100aad oo u dambeeyo 100keena labaad, can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu dhahay: tasaxaruu, war saxuurta, fa ina fi saxuuri, maxaa yeelay saxuurashada, baraka, baraka ayaa ku jirta, baraka ay leedahay. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Ramadaan markii la joogay iyo Ramadaan markii aan la jooginba, qofku markuu rabo inuu soomo inuu saxuurta ayaa la doonaya. Waayo nabigu wuxuu leeyahay saxuurta baraka ayaa ku jirto, kheyr ayaa ku jiro oo qofku muslimka ay ugu sugan tahay, marka la doonaya inuu ku dadaalo weye. 100keena labaadna meeshaas ayuu ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii khaladaad aan soo galnay Ilaah hanaga dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala sidii sawaabkii kheyrka hana waafajiyo, dhacdhaceen iyo khaladaadkan Allah naga cafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka hanoogu daro maalinka aakharo. Qofka kitaabkan qoray ama aruuriyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadka la ugu buuxiyo maalin uu baah badan yahay. 100keena saddexaad ayaan bilaabi doona insha Allah. Intaan ka gaari doono waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.